Shaki baa kaga jira. Sooner or later waa la isdilaya. Isaaqo laftirkooda hadda gacanta isku bilaabaya, wayba bilaabatay hadda ree Nimankii hadda fiiri, habeen hore waxaa la dilay mid maxaa la yidhahdaa Garxajisa, habeen kale mid Awaara walaa la dilay, nin Arabaa la dilay.
Way bilaabantay.
Sheekadii way socotaa.
Shalay.
Ha, waxaan maamulada xaaraanta ku dhisane, dulmiga ku dhisane, buursiga ku dhisane, cadaalad ku dhisane, taraha iyo
Taliyaaro. Dawaaniga kule.
Waa dulmigii innaka layna ku dhihi jiray, idinkaa isdilaya, idinkaa fajiga wada.
cunfiga iyo nacaybka SSC Khaatumo loo dhisay way burburayaan anaadan, laa shaka inay burburayaan. Anigu waxaan ogahay sida maxaa la yidhahdaa qoraxda halkaa ka soo baxda u burburaya Ya.
Markii aad adigu dhihi jirtay waryaa isdilaya. Adigu markaad dhihi jirtay waryaa isdilaya, dulmigii la dhihi jiray adaa isdilaya isdaa.
Ha. Maantana anigu waxaa leeyahay idooro idinkaas dilaya isdaaye.
Dulmigii baa soo baxay. Waaba saa, war idinkaa isdilaya, ayay adaa isdilaya isdaa weeye.
Ha, inaadan amlahay soo dhawow. Waad aragtay sawirka, waa cisbitaalkii Burco oo albaabada lasugu dhuftay.
Adeer.
Ha, sawirka waa aragtay, waa cisbitaalkii Burco oo albaabada lasugu dhuftay. Waxay oran jireen Laasacaanood amni ma aha, gaajaa taalla. Wixii iyaga hadda kusoo noqotay, iyagii baa gaajoonaya.
Inaadeer, ninkii shalay la dilay ma xasuutaa? Biyihii xidhayay.
Ha, waxaa loo
Wasaaradda biyaha buu ahaa, way dileen.
Waxaa loo dilay mataqaanaa?
Biyihii baa xitaa Burco laga xidhay.
Ha, waxaa loo dilay 0.5 lacag u dhiganta meelahaasaa loo dilay. Ka waran, ka waran.
Adduun lagu baayo.
Dollar ahaan ya may waa laba ha, lacag laba dollar gaarisaa loo dilay, ka waran.
Adduun lagu baayo.
Ha, $2 wey lacag gaarisaa loo dilay, ka waran. Mise 25,000 oo laana bay, ha, wax noocaas adu lacag yar baa loo dilay koley aan badnayn. Marka inaad ka waran, ilaa baa idinku dhaarshayn.
Ninkii gaajaha maanta soo baxay.
Ha, Burcana waxaa ka socdaa la yidhi dad dadka madaxa u duubanaya oo dilaya dadki. Madax duubkii baa ka bilaabay Burco iyo Hargeysa. Wallahi cuqubada wataasa inaadeer inaan gaar.
Cuqubadii baa ku dhacday wallah.
Ya.
Intay Habar Jeclo madaxa noo soo duubata maalin kasta say mid nooga dilaysay, maanta iyadaba dib ugu noqoto.
Alla inaadeer hadda iyaga ta ku dhacda way ka shalaayi doonaan wallahi. May de cuqubadii baa laga jarayaa, dulmigii iyo dhagartii, inaadeer ma garan ya.
Hadda anu waxaan u arkaa maafiyada waqtigeedii baa soo dhammaanaysa.
Ha.
Nimankii maafiya Soomaaliya ka koona dadka dhiigooda jaqaya waqtigoodii baa hadda soo dhammaanaya.
Ha, ma inaan hadda Burco waa xidhmay.
Muddo 4 sanayna jaqaya.
Inaadeer darnay u dhow. Cisbitaalku waa xidhmay.
Kan kan balaarka bayaano soo qaba le inankan soo qoraya lama socotaan.
Waa Inaan soo qabo.
Maya, waa la soconaa, laakiin kaale faahfaahi.
Inaadan wallahi inaa horta anigu waxaa ku dhacay oo dhan waa ku raaxaysanaya, waayo dadkayga sida loo dhibaateeyey, sida loo oran jiray dadkaas dila, sida madaxa loogu soo duwan jiray, sida Laasacaano waxaaba ka sabri la'ay Laasacaanooda bil Rabadaana.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum salaam. Inaadan Laasacaanood oo bil Rabadaana baa Laasacaanood la duqeynayay. Dadka Hargeysa ee Burco jooga wayba taageerayaanba, muusigii daansi bay maxaa la yihahdaa bay bilaabeen. Anu markaa dhaqanka arkay waa gacan baa markaas aanu go'aan ka qaatay dadkan inay dhaqanka Yuhuudda leeyihiin, dadkan inay xadka ka baxeen, inay dad daalimiina yihiin, inay muji. Wallaahi maalinka waxaan gaaray Burco iyo Hargeysa in Ilaahay dhulka la simo. Ka war, Ilaah baan ku leeyahay, wallaahi taasaan gaaray, sababtoo bil Ramadaan bay ahayd. Bal ka waran bil Ramadaan oo Laasacaanood la duqeynaya ee dadkooda oo leeyahay waa Soomana oo Islaam sheeganaya ayaa haddana waxay taageerayeen dad Muslin ah oo Soomaaliyeed in la duqeeyo la laayo bay taageerayaan, ka war, oo guryahooda la burburiyo. Inaad dadkan Hargeysa Burco ku nool waa dad daalimiina wey, Ilaahay bay ka furteen. Idinku waxaad ka hadlaysaa labaa la dilay, war ways war gacantooda isku baabi'inayaan baan ku wayna burburaysaa Burco iyo Hargeysa. Somalilandna mar hore burburtay. Ha, dadku taa inay ka hadlaan baa wanaagsan, waayo meeshii jabhadaha haysta iyagana waa kuwaysa ugaarsanaya. Somalilandna burburtay, waxa weeyaan fakri iyo busaarad iyo dilal iyo madax dubashaana ka dhici doonta. Waad arki doontaan in Burco iyo Hargeysa laga qaxo, waxaa arki doontaan.
Aduu Yoocad dambe miyaad maqashay? Mar dambe miyaad maqashay yoocada? Hadda waxaa laleeyahay dhufays baan ku jira, waan isdifaacayaaba warka kusoo koobnay.
Ha, irsaaqadii. Ha, hadda ninka Burco jooga Hargeysa joogana bastoolad baa wuxuuna naftiisu ilaashanaya. Meesha waa la ugaarsanaya, ugaarsigaa ka socda, ma garatay? Inaan soo dhawo
Inaadeer, nin waxaan siinaya oday baan siinayaa, inaad iga raalli aho.
Ku soco inaadan soo dhawo, inaadan maada qaadan.
Inaadeer, Nin cadaan ah baa wuxuu falanqeynaya Somaliland. Wuxuu dhahay Somaliland waxaa ka soo baxday maamul la dhaho SSC Khaatumo. 40% bay goosatay buu dhahay dhulkii ay u raadinayeen inay mataqaanaa ku helaan Iyadoo weliba soo dhow uu dhahay aqoonsigii oo meelo badan mataqaanaa ay ka fekerayaan xitaa aqoonsi buu wuxuu dhahay haddeerto lugti baa wixii lagu dhuftay because 40% ma afar tuulo baa mataqaana la aqoonsanaya?
Waa sida. Aqoon.
Waa may.
Waa sida.
Marka inaad aqoonsigiina waan ka laadnay, iyakuna way isdilayaan wasakhdani ila wax waa wax ducufa ah oo qurun ah. Weligay ma arag dadka xun.
In my life.
Dadkan bil Ramadaan bay niikinayeen oo dadkooda Ha.
Way niikinayeen, haa. Inkaar Ilaahay ku dhigay wasakda wasakda dhashay.
Ciidankooda Ciidanka waxaaba ka xunba dadkooda shacabka ah, bilaa dhiigga ah, islaamba dadkan anugu ma garanayo waxaan ku sheego. Nin maanta oo dhan ka waran soomanaa oo haddana markii qoraxdu dhacday ee dulmi taageeraya ka waran, oo weliba muusig ciyaaraya oo taageeraya dadkii dulmiga iyo dhagarta geysanayay, soonkiisa ka waran markaa iyo cibaadadiisii. Weliba bil Ramadaan baa lagu jiraa, ka waran dadka in dhulka in Ilaahay wuxuu awoodeen dhulka la gooyey ka waran. Sababta war dulmi ka xun ma jirto dad la duqeynayo islaama inaad u dabaaldegto, aad muusig intaad shidato inaad nikiso, weliba dadkii dulminaya aad taageertid maanta oo dhan inaad soomanayd oo aad lahayd waa soomana, Ilaahay baan ka baqayaa. Bal labadaas waa faji. Dad maalin fiiri bil Ramadaan bay soomanaayeen, markay afuraanna maxay bilaabeen? Inay Musabixi iyo kuwii daalimiinta Laascano duqeynayay inay u nikiyaan oo ay taageeraan walaal, oo muusig u shidaan oo isku soo baxaan. Bal ka waran dadka ramadaantoodii, salaadoodii, cibaadadoodii? Ilaah baa idinku Ha.
Dee ma jirto. In adeero hadda Garow hadday ku duuli lahayd mataqaanaa Burco.
Marka waxay noqonaysaa dadku waxay noqon Dameeray ahaayeen, marka dameer bay ahaayeen af xidhan.
Haa dee.
Waa qofku bil Ramadaan hadday tahay, horta waa inaad Allihii ku abuurto xushmaysaa, waa kow.
Lama ogid in adeer.
Waa inaad Alla ka cabsataa, waa laba. Waa inaad bisha Ramadaan xurma leedahay.
Oo aarka bayaano ma dee sheekada dowladda dhexaa kula socotay, dowladii dhexe dee waxay
Waa inaad ka xishootaa Maya, dowladda kuma socotay iyo haddaan inaan dowladda kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhaqamada ay ku kaceen beeshan iyo doorka la yidhaahdo. Waa dhaqan ugub ah, dad islaama weligaa sameey ma hore uma dhicin. Aniga la yaab bay ku noqotay habeenkii markaa kaga ciyaarayo Kenya. Aniga duqeynta
Waxaa way iska jireen habeen walba, waxaa way sameeyeen.
Laakiin eeg, duqeynta inaan lama yaabanin, dadka duqeynaya mujrimiin ba ahay, laakiin waxaan la u qaadan waayey, war waxaan miyaysan dadkan iyagu dadkooda miyaana islaam ahayn?
Way sameyn jireen.
Horta marka ugu horeysa hadday islaam yihiin ma waxay garan waayeen war bil Ramadaan baa lagu jiraaye jooji calashaan nikadan iyo taageeridan aad taageeraysaan nimankan argagixisada Laascaanood bisha Ramadaan duqeynaya oo Allihii abuurta ka cabsan waayey oo aan soomanayna, daalimiinta mujrimiinta ah taageer maanta hore adoo soomanaa.
Ma aha.
Dee inaan arrintaasi la yaab igu noqotay, sababta waxaan ogaa bisha Ramadaan inay xurmo leedahay oo aadan been sheegi karin oo mataqaanaa oo wixii dulmi oo dhan iska ilaalisid oo ah marka mataqaanaa albaabada maxaa la naarta dhan la xiro, ma garata, oo shaydaanka la xiro, soo ma horta. Marka inaan la yaab bay igu noqotay, islaamna way sheeganayaan, salaad maqrib bay ka yimaadeen, way soo afureen, waxay isugu yimaadeen meel bay isugu soo bannaan baxeen, waxay bilaabeen dadkii daalimiinta ahaa, dadka mataqaanaa soomanaa duqeynaya, ila inagu waynu soomaneen, guryaheennaynu joognay, dadkeennii bay duqeynayeen, soo maaha, oo guryahooda jooga oo maanta dhan sooman. Ninka marka dabaaldegaya, nikinaya, taageeraya ninka daalinka ahna wuxuu leeyahay waan soomanaa maanta o dhan oo muslim baan ahay. Dee markaas waa faji in adeer maxaa leedahay Khadraay bil bilkan hadday taageeri lahayn dhib ma ahaatee, laakiin waa bil Ramadaan. Ku soco.
Waa waxyaabaha dee Ilaahay nooguba hiiliye, alxamdulilah. Laakiin baa meesha jirta berigaa dee meelo badan baa horta sheekadu ka socotay, laakiin waxaa la dhaafi waayey wallaahi caalamkii Qaramada Midoobay markii waa la dhaafi waayey, yacni waa la arkaya adduunku sida wax u socdaan. Kuwaasi xitaa dowladda dhexe Xasan Duuf iyo howlahaasi dhaafi waayeen, waa loo wada jeeday meesha waa laisugu heshiis baa
Marka inaadan mid kuu sheego, marka hadda dadkooda la laayo oo guryahooda la burburiyo, dee anigu waa ku farxaya, waana soo dhaweynaya, sababta dadkani waxaan ogaa bishii Ramadaan say u dhaqmayeen, dad Alla ka furtay weeye, dadaan dariskooda tixgelin, dad cadaawadi ku jirto. War Yuhuudda waxay ka xishoonaysaa inay masaajidada iyo duqayso meelaha cibaadada ah. Iyagu maxay sameynayeen door meelaha cibaadada ay duqeynayeen?
De Masjidu Asqa, Masjid Al Asqa miya oo ku yaala dee Falastiinka, wadanka Falastiin, dee Yuhuuddu mar qura umay ogolaanin wixii madhafac dhacaya inay madfac ku rido iyo wixii ay nuclear ridaysa waa laga ilaalinaya, goobaha waa la ilaaliya.
Meelahaasoo dhan waa ka mamnuuc. Iyagu way duqeynayeen, islaam bayna sheeganayaan. Ninka iyo dorto halkan isoo qabsado isagoo maanta dhan soomana ayuu wuxuu ku taageerayay ciidanka, mataqaana waxay ciidan qaran ku sheeganaya argixisada dadka islaamka duqeynayay ama cadowga Ilaahay ka furtay ama dadka daal ama dhagarqabayaasha inoo xidhanba ama dadka daalimiinta ee Laascanood ku xidhan. Anugu ma garanaya waxaan ku idhahdo. Bil Ramadaan bay dad islaama duqeynayeen, dadkoodiina maanta dhan intay soomanaayeen oo masaajidda ku jireen ba waxay lahaayeen Ilaahu cibaadada naga aqbal. Laakiinse maxay ku afureen? Markay afureen kadib way dhaqaaqeen, waxay isugu tageen meesha khayriyadda la yidhaahdo, muusig bay shitaan, waxay bilaabeen inay taageeraan dadkii daalimiinta ahaa ee dadka guryahooda soomanaa duqeynayey. Eeg, ninkii maanta dhan soomanaa ee odhanaya Ilaahu ii dambi dhaaf, bal labadaa ficil is waafaji. Marka inaad ninka dembiga ninka wax dila iyo ka ku taageeraba waa isku dembi, ogow. Marka reerkan Burcaya Hargeysa degan oo dhan waa daalimiin, waa mujrimiin, waa dhagarqabaya. Marka waa in la laayaa, waa in dhulkooda la burburiyaa, iyaga xitaa waa in la baabi'iyana. Anu saasaan qabaa, waa dhaqankooda markaad fiirisid. Ma fahanta inaadan?
Haa.
Haa, inaad waa saas weeyaan. War bal ku socda kuwa qolyihiinan sare, qolyihiinan inankan iyo bal soo hadla, soo hadla.
Soco. Waxaad nooga warantaa madax duubka ka socda meeshan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Burco iyo dhulkan iyo dhibaatooyinka hadda ka socda. Ku soco inaad soo dhowo.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Marka Allahu mustacaan. Horta wararku way aad bay u qarsoon yihiin oo dee dadkan wax badan bay ilaalinayaan inay maaragtay ay banaanka u soo baxdo oo dee wararku anugu laakiin xogta waxaan ka helay qof meesha ku nool oo dadka ka mid ah. Isaga kama helin qof baa ii sheegay oo qof maaragtay la sheekaysta xaggaa joogta. Marka Allahu mustacaan, waxay tiri baa gabadh baa markaa noo ugu waramisay. Waxay tiri ilaa hadda dhimashada wadadaan la og dad laska soo inta madaxa loo soo duubto habeenkii laska laynayo ilaa hadda toddoba qof bay maraysaa oo dumar ku jirto, oo dumar ku jiro, hal gabadh baa ku jirta baan maleynayaa, inta kale rag bay u badnaayeen. Wax dilayna aan la garanayn ilaa haddeer sidii ilaa sacaan ku dhici jirtay. Horta waa saa sheegteenoo walaa yaxiiqul makru sayi'u ilaa biahli. Qofkii shirqool iyo xumaan maaragtay maleega isagun bay ku soo laabanaysaa suu qur-aanka ilaah ku leeyahay. Dadkan waa xasuusataan. Waxaan aad ula yaabaa ninku soo wiilka maaragtay qolka aarka.
Haa, inaad aayad quraan waxaa leeyahay asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can katiir.
Ha.
Dhibaatada Laascaanood ku geysteen inaadan hadda way ku socotaaba, dagaalku waa bilaabmay maalintii jabhadaha la doortay.
Walaa yaxiiqul May aayadda waxaaba ka sii cadba walaa yaxiiqul makru sayi'u. Xaaqa waa maxay? Waa soo laabasho. Kuma soo laabto baa layidhi qofka xumaan iyo shirqool maleega oo dadka maaragtay islahaa maaragtay dee xumaanta u maleego dabanka maaragtay ha ku soo dhacaan, isaga unbaa dabankii ku laabtaa. Marka niyow wax badan bay walaahi sheegi jireen. Waxay odhan jireen gabdhaha lagu kufsadaa Laascaanood, nimankii hartay sidee doonaan ba iska yeelayaan. Wallaahi haddana in yar kabacdi ina xasuustaan garamaya bilo kabacdi mise Burcaa baa la helay habar laska maaragtay intaasoo qof oo ragga ay ka xishoon waayeen. Waxay yidhahdeen gaajo, gaajada iyagiiba kusoo laabatay. Haddeer ugu dambeysayna waa aragtay madax iyaga islaaya, Ilaahay baa ka jaraya. Janno ma odhan jirin iyaga waa islaaya oo dee dhibaato iyagaa isku
Inaadan codkaagu waa fogaanaya.
iyagaa Riwaayadaha iyagaa wada yaa wada.
Inaadan codkaagu waa fogaanaya. Inaadan aan kaa dhex gale, walaahi naag baa waxay ka hadashay Hargeysa, wax habara walina taa u badanaya. Waxay tiri Garowe iyo dhulkaas oo dhan baa la gubo. Maalintii ku xigtay ka waran waxaa gubtay suuqii ee Hargeysa ku yaalla, ka waran habeenkii buu gubtay, wallaahi maalin ba kama soo wareegan. Ka waran, ilaah baa kugu dhaarshay.
Subxaan Allah, waa wax aad loola yaabo aad iyo aad.
Inaadan kuma cibir qaadanaya.
Siiba laba jeer.
Weligood waxa midda kale suuqa laftirkiisa waa mataqaanaa waa dadka aaraareeda Laascaanood joogtay la tarxiilay ee mataqaanaa kadib uu gubtay, soo ma ogid?
Ma ogtahay laba jeer buu laba jeer buu gubtay. Aad iyo aad, taa waa la socday.
Laascaanoodna balse dhibaatooyinkaas oo dhan way dhacayaan. Waa innagu waynu aragnaa, laakiin kama hadlayno, isma baraarujinayno. Inahan waa cajiib weeye, ku soco.
Niyo maya, horta inagu inta badan Dhulbahantu iyo dadka maaragtay SSC waxay u badan yihiin dad maaragtay aan qalbiga waxba ku hayn. Maantuna haddaad xitaa xumaan intaad aad ku fashid saa doontay, qofkii waxaa arksaaba bil ka bacdi isagoo kuulaawayba. Niyow taas waxaa weeye waxaa inaga reebay dadka asaageena iyo qabaaisha laga iyo iyaan qabiil lahina SSC Khaatumo maamulka. Hadda maamulku waa qabiil maaha, jilib maaha iyo laf oo Dhulbahanto iyo waxa maaha, waa ka sii weyn tahay. Mar walba taasna horta idiin sheegayaa. Allahu mustacaan. Marka tanaan kuu soo qabsanaya, arrintu waa arrin hadda xaqiiqo ah in Burco intaasoo qof ay ku dhimatay oo la ogeen wixii dilay iyo masalan. Marka arrintu in wax walba ay sheegeen iyo habaar walba maaragtay nala dooneenba, Ilaahay habaarka iyagu ku soo celiyey. Iyo waxaan jirin bay odhan jireen somaha haa dadka waa dad isdila, haa way isfursadaan, waxa wax walba. Ama horta dee xumaan isma lihi dee dadka qof dad muslimiina kufsada inkastoo uu aayad Ilaahay qur-aanka ku leeyahay nimankii reer Bani Israa'iil ee qabiil sakti ahaa yaa la kalluun yaa la ugaarsaday badda ayaa saddex qodob bay ugu jireen kuwo falka oo yidhahdaan maanta maaragtay aanu shil galno, shabaqyada aan ku tuurno, anaga kalluumaysan, hadhow markii sarliiqii ama maqribkii aanu waxaan tuurnay kalluunku soo galeen aanu ku soo qaadano.
Kuwana waxay yidhahdeen anigu niyo badda kuma jirno. Qolana waxay noqotay qoladii jiray, qolana waa kala kuwii wacdiyey waxaan Ilaah baa naga xarimay.
Oday jiifo, oday jiif, dee codkaagu waa fog yahay, kuma maqlayno.
Ha, may maqashan hadeer?
Cadi, laakiin horey kumaanaan maqlayn.
Ha, mari waxa weeye waxaan ka wadayay masaa'ibadu, masiibada haddii aad ka aamustid iyo belada falka la samey, falka xumee agtaada lagu sameynaya haddaad ka aamustid iyo dulmigaas, waxaad ogaataa kii aamusay iyo kii sameeyeyba inay ku dhacayso. Warinta haddeer sanadka ay duqeynayeen culimmadoodii cid hadasho waa la waayey, waxgaradkoodii de waaba yaabay. Waxaan siri dadkaasoo dhan ma wax alaysa minkum rajulun rashiid? War wax qof wax rashiidoo wax garta miyuusan ku jirin?
Weliba diintu waxayba ku leedahay xitaa meesha maaragtay dulmiga lagu gelayo waa laga haajiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maanta waxaa weeye dee midhihii bay guranayaan, midhihii dulmiga ay faleen.
Ha, Ha.
Markaas saddexdii qolo aan idiin sheegay waxaa weeye lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibuhum. Qolo waxay tiri niyow sabtida anagu waan iska kalumaysanaa. Qolona waxay yidhahdeen war anagu maanaga badda ku jirna, waxaa naga galay afkayaga xidhanaa. Qolona waa qolo maaragtay iyadu wacadsay oo waxaan haddeer haws aayaddan u soo deliishaday: war xumaanta haddaadan qofka kugu xiga ee ku ag jooga haddaadan ka reebin, xumaantaas waydan wada taabanaysaa. Had ma fahamtay? Markaa niyow dadkaas waa dad wax badan oo sanad anigu
Inaadan diinta wax oranaysaa kaba haajirba xitaa meelaha maaragtay dulmiga lagu hayo ama munkarka ama dhibaatada lagu hayo dadka lagu dhibaato, qof walaalkaa meel lagu dhibaateynayo lama joogo, waa laga cararaa because adiga hadda uu saameynaya magaaladaasi dadka qoom dhan baa waxaa loo haligay, ma taqaannaa, digaag bay maxaa la bay ku direen, maxaa la laba digaag bay ku direen oo loo haligay, ma garatay inaad marka dhibaatada ninka sameeyey iyo maxaa la yidhahdaa keliya kuma ekaanayso, adna way ku saameynaysaa hadhow marka isaga la dilayo ama la hagayo ama dhibaatada isaga maaragtay dhibaatada geysta laga jarayo, dee adiguna qayb baa ka ahayd, waayo waad aamusnay moogta inaad ma fahan raalli baa ka ahayd.
aad aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saas. Aad iyo aad. Sax.
Ku soco.
Aad waa saa sheegta weeye. Marka aniyo sanadka iyo wixii ay maaragtay dee ku tuturiyeen ii sheeg, ku tuturiyeen ii sheeg, hubkii ay ku tuuriyeen Laascaanood iyo duqeyntii iyo dadkii dulmiga ay dee ku diliyeen.
Ha.
Ilaahay baan kuu dhaariyay, miyaad maqasheen nin caalim oo nin weyn oo dee ay ixtiraamaan oo hadlay?
Ay.
Dirirkiisa ahaado, mustafiisa ahaado iyo waxaa dee ka sii hooseeya.
Inaadan Mustafa cadar la sheego maba dhegaystaba, markaan arka xitaa waan sii dhaafaa.
Mustafa waa qabiil weeye, waa jabhad.
Kowdhe.
Sheekadayna Jabuuti.
Waxaad ku garanaysaa waagii Siyaad Barre, eg qofku hadduu wadaad yahay, waagii Siyaad Barre wuxuu ku.